Iyo hadal isweydaarinta. Ninkaasi kelmad buu yidhi. Kelmadda uu yidhi waxay ahayd: annagu SNM maanaan ahayn. SNM waxay ahayd awowgay sheekha nuurkiisow Sheekh Isxaaqow shar naga hayo. SNM waxay ahayd dadkii Qaaxo iyo intii Hargeysa joogtay ee duriyadda wakhtigaa la odhan jiray iyo fooxii la odhan jiray Sheekh Isxaaqiisa. Anigaa le, cid kalena kumay jirin. Hal nin baa gobolka ka soo raacay oo waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Talwaa. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, mandatekii u horreeyey la siiyey maamulkii kumeel gaadhka ahaa ee lagaga baxay jabhadnimadii waktiga. Beeshaasi iyo beelaha kale reer Somaliland waxay qayb ka noqdeen maamulkii iyo taliskii dib loogu dhawaaqayay magaalada Burco iyo dib u heshiisiintii, laakiin may ahayn SNM. Ereyga xasaasiga ee dadka deegaankayga waxay u yaqaanaan SNM dhibanayaal waa ereyga uu Muuse Biixi ka gubanayo ee isaga dhibtay. Waayo, Muuse Biixi Boram wuu tegey, Cabdiraxmaan Tuur baa dib uga soo celiyey, dahab buu soo boobay, hantidii dadweynahana wuu boobay, isagoo ku shaqaynaya falkiisii faxushnimada lahayd ee inuu dumarka iyo carruurta iyo maatida dila uu ku laayay. Ilaahay iyo ummadda reer waqooyi iyo taariikhduba waxay qoraysaa SNM iskumay jirine guutadii yarayd ee galbeedka afartii gaadhay Muuse Biixi waday inuu weerar qaawan ku qaaday magaalada Dila oo dadkii saytuunka iyo lindhanaanta kusoo qaaday uu dilay. Shalay u dambaysana uu xidhxidhayey carruur aabayaashood isaga uu laayey. Waxaa masaajidka soo fadhiistay dadkii uu walaalkood dilay, sheekha masaajidka ugu weyn magaalada Boorama fadhiya. Macnaheeda isagoo isticmaalayo, abuse garaynayo, copycat garaynaya. Warqaddu waxay leedahay original iyo photocopy. Ayaa SNM photocopy ay dil iyo dhaawac iyo boobka uu maanta wado u geystay kii oo baahan oo Xarshin iyo Qaaxa ka soo galay, foostadii shiidaal ahayd ee SNM uu ka iibsanayeyna ay ka go'day, uu weerar ku qaaday. Waxaana xanaaqay oo soo celiyey Cabdiraxmaan oo u dalbaday shacbigii kale Soomaaliyeed gawaadhi xadka lagu geynayo Somaliland ka baxsan, markii colaadihii dowladdii burburtay ee Soomaali o dhan ku kala yaacday qaybteedii waqooyiga. Go-aankii iyo rabitaankii dadweynuhuna ahaa jamhuuriyad iskeedu go'da. Maxaa qaldan? Waxa qaldani maxay tahay? Reer Borama maaha SNM anaan u ogolayn inay ahaadaano, waayo dhiig iyo tacab iyo dheecaan iyo lacag midna kumay darsan. Haddaba ragga SNM copy garaynaya, haddaa maqlaysaa, waa kuwa leh taariikh aan reero kale lahayn dhakada ka saaraya. Waa kuwii foostada shiidaalka iibsanayey, waa kuwii laanqayrta nala fadhiyey, waa kuwii intii Siyaad lagu mashquulsanaa ku barooranayey Garxajis, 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 ean cashada iyo maqaaxida ku siinaya hodheelka Samana Cabdalle ee laanqayrta ku yaalla. Haddaa maqlaysaa, waa laanqayrta Qaaxa ku taalla aan ku siinayay. Waa kuwii baraagaha laanqayrta ku yaalla raggoo dhaawac iyo dhimasho la keenayo ku qaraacanaya faqash way tegaysaasi tukhaan tukhiyaay, heesta inantu ugu tumaysay. Waa kuwa le taariikh SNM baanu ilaalinaynaa. Waa kuwa nool, waa fulaygii dhuuntay, waa nimaan kaare maskaxda ka marin, waa nimaan miiska saraakiisha oo gurigiisu ka dambeeyey aan jabsan, waa nimaan diyaarad afduubin, waa nimaan Burco qabsan oo aan Hargeysa qabsan, waa nin Arab oo meel iska fadhfadhiyo guuto wata habeen weeraray iyo eriboodka dushiisa oo yidhahdeen Muuse waa nagii. Habeen buu qori riday, waa habeenka kaasaa doonaya markaa isaga laftiisa taarikhda SNM ka mijahabaabsanoo taarikhda SNM tuugu ku lahaa Muuse Biixi, taariikhda SNM boob buu ku lahaa Muuse Biixi. Horta kelmadda SNM baan dee Muuse doonaya inaanu yara macneeyo. Aniga Muuse dee goob baanu wada joognay. Muuse intuu cunahu dheelka anigu siiyo anuu Garxajisi, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, ayuu odhanaya Garxajis, Garxajis, Garxajis. Ereygan maanta uu halkaa la fadhiyo kitaab jaamacan idinku maraya bartaas uu sidii islaan Muuse noqdo goblana uu kaga baroorinaya magaalada Laanqeyrta. Waana sababaha Muuse idaacadda ugu furnayd qayb ka mid ah nacaybka iyo karaahida uu calooshiisa ku haystay uu ciilanaa, iyada oo markaa Garxajis uu ka dagaalamayay bari ilaa galbeed, taliskii Soomaali oo dhani ku kacday ee Hawiya ku kacay ee Daarood ku kacay ee Isaaq ku kacay ee Soomaali Nabi Maxamed oo dhani kasoo horjeesatay. Haddaa maqlaysaa, jabhadda Jenaraal Caydiid Hawiyaa lahaa, jabhadda ina Cumar Jeesna Ogaadeen baa lahaa.
Jabhadda Cabdillahi Yuusufna Majeerteen baa lahaa. Jabhadda SNM-na magacaa la koobigareeyo waxay ahayd Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed, Somali National Movement, laakiin beel Isaaq laydhaa baa lahayd. Madigaan baan lahayn, Gabooyaan lahayn, Harti baan lahayn, waxa weeye Ciisaan lahayn, Samaroon baan lahayn. Waa period. Aan u sharaxo markaa nimankii foostada shiidaalkaa dhexda u gelayey, tuugadii SNM, faratadii SNM iyo isbaaradii SNM ee dadka jiidda ka dagaalamaya xooladooda dhexda u fadhiisan jiray. Waa kuwa ka xanaaqaya ee taariikhda SNM ku faadha. Dalka waa loo soo dhintay. Yes, dalka waa loo dhinto, lixlu kaara u maray. Yes, dalka waa loo soo dhinto. Cabdiraxmaan Tuur baa tacab badan geliyey oo hogaaminayey oo 6dii biloodee loo dhiibay ku guulaystay bari ilaa galbeed baroortii Isaaq inuu qufulo oo magac iyo taariikh u sameeyey oo joojiyey Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Tuur habeenkaa ina Muuminseed iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo ina Abiib muu odhanin ee beel Isaaq u hogaaminayay. Qaaxana nin baa nooga yimi oo waa kelmadda loogu bixiyey Cabdiraxmaan Tuur. Warma Somaliland baa lagu wada joogay mise SNM baa lagu wada joogay? Maya, Somaliland baa lagu wada joogay. Saa kale inaanay Somaliland jirin idinkaa hore u tilmaamay oo gobolkii xad ka yimi Garowe dusheeda iyo halkii Ingiriis xariiqay. Haddaad maqlaysaa, gawaadhidii Siyaad Cabdiraxmaan Tuur kaaga reebayna kaga yimi gacantii shalay toole Garaad Jaamac oo shalay toole laga reebay, maantana gacanta ka saaray. Raggii ka reebayna maad ahayn, kii laga soo reebayna adiga weeye. Haddaba taariikh horo Isaaq leeyana Muuse waxba kuma lihid. Taariikh SNM-na reer Isaaq laydhaabaa le oo hogaaminaya dadka xanjarafaynta iyo dhaqan xumada iyo mala awaalka kala tago. Meesha waxaa la yidhahdaa Somaliland oo lagu saleeyey dadki shacbigii ka horreeyey calanka hortii carradan ku noolaa iyo shacbigii reer waqooyi iyo xariiqdii Ingiriis. Tiina waa tii kugu cuslaateed boob ka doorbiday, waa taa tuugo ka doorbiday, waa taa talaya Garxajis iyo Diminqaniin ka doorbiday, waa taa talaya Daarood iyo Diminqaniin ka doorbiday, waa taad argoosi ka dhigtay iyo jabhadayn iyo dhaqan intaad ka taqaaniyo boob, waa taad Muusanow iyo Diminqaniin iyo xanaaq ka dhigtay. Waa tii aan 2018 sheegay inay mucjiso tahay oo ushii Nabi Muuse la tuuray ay tahay hadday kala hadhaan adiga iyo taasi. Haddaad maqlaysaa, wixii lagu wada joogay Somaliland bay ahayd ee SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur laguma wada joogin. Haddii SNM lagu joogay, deg, taariikh kuma lihid oo maalin kuma lihide. Noo dhiib annagaa SNM oo dhiib ku yaroo guyooba isagaa SNM oo dhiibka Muuse Cabdalle kuyuuga ku jira, isagaa Berbere ka dagaalamay oo dhaga weyne horkaco yidhi tallaahi reerkaygii ayaa la haystaa iyo soo kaca oo lixle kaare bartaa uga fadhiista. Deg, rag baa diyaarad u afduubtay oo hawada cidhiidhiyey. Muuse Cabdalla ayaa u dhiib iyaga diyaaradda. Ka deg. Haddaba maqlaysaa, kamanka Mooge ee aad luqunta sidaa lahayd lama lahaynee dhul baa lagu xoreynayay kamanka. Waa kaman taariikhda le, iyagaa le ee uga deg ragga meesha fadhiya carrada le. Markaasaan Gadabuursina SNM wax ka sheegi karin, Hartina SNM wax ka sheegi karin, Gabooye, Madigaan iyo Akishiya Gahayliya qaar kaloo badna wax ka sheegaynine. Jamhuuriyadda SNM bartaa noogu qor. Adiguna taariikh iyo maalintoona kuma lihid. Kabtan Bob iyo Kabtan Fashil, war barta dadka halkaa ka fadhiiso. Meesha waxaad ku soo gashood cashuurta kaga qaada magaalada Borama waa Somaliland. Somalilandna haddii ay ku deeqi weyday oo wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay ee aad caashaqsantahay jabhadnimadii iyo tuuganimadii iyo boobkii. Jabhadnimana waxaad ka taqaanaa habar inaad disho. Haddaad maqlaysaa, shalay baad jabhada asaastood lacagta ku fangaraysay, islaam baad soo dishay. Adigu ahaa ninkii waxaan sameynayay. Habeen baad gacan qaataa, habeenkaana ina dumarka aad Boorama ku laysay maalinta taariikhda SNM oy deegaanku ka cabanayaanna waa carruurtii weerka xidhay, waa sheekhii walaalkii lagu dilay, waa magaalada dahabka ka soo boobtay eed islaamaha silsiladaha ku goosanaysa ina Biixo. Taarikhda meesha taallaa SNM taa weeye, taarikh kuma lihid. Annagu ma ku fadhino Hargeysa SNM, waxaan ku fadhinaa heshiiskii beelaha Somaliland ee Somaliland la yidhi. Haddaad maqlaysaa, annagoo ah jabhaddii iyo jenaraalkii hogaaminayay ee ku guulaystay reerka xoolahood iyo neeftooda.
Andhinaajo baa laga soo helaya oo lagu sonkoraynaya oo Boorama iyada dana gaaraya laydhar kalaaba u shidan oo Jabuutidanaaba caashaqsan oo caawa diyaar u ah u yeedhaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, magaalada Hargeysa adig iyo aniga ku wada nool. Habeen noo fadhiyi maysid. Caashaqaad caashaqday waa fawdo, dalkuna fawduu ku wada dhammaanaya. Habeenkay Boorama bartaa ka baxdo, waxaan soo xasuustay odaygii Xaaji Cabdiwaraab oo khudbadaynaya oo markhaatina uga dhiganaya ina Sheekh Madar oo yidhi beenaale markhaatigiisuu fogaya. Waxaan idhi bu yidhi shir baa la qabanaya. Markaasaan idhi bu yidhi ka daaya oo shirka waxaa ka dhigtaan shir Soomaaliyeed. Say yidhahdeen ee aa intay aada haysa dee uu ka sheekaynaya waa dayiiska halkaa fadhiya qaar kaloo badan. Suu yidhi aa qaladu ka hadlaya waa halkan ay joogaan, waa kooxdii. Say yidhahdeen aa shir Soomaaliyeed dooni mayno. Markaasaan idhi buu yidhi war waxaa ka dhigtaan shir reer waqooyi oo Harti leh oo Akisho leh oo Gahaylo leh oo Madigaan leh oo Magaadlo leh oo Gabooye leh oo Ciise leh oo Samaroon leh oo duriyaduna ay ku jirto. Say yidhahdeen ah masale maxaad doonaysaan? Markaasay yidhahdeen ile waa kuwa halkan fadhiye, shir Isaaqaanu doonaynaa. Haddaa fahamteen, ila iyagu ogaa oo camalkoodu ogaa oo siday waxu wadaan buu ogaa oo baroortii qaaxo ay Isaaq kaga soo barooranayeen buu ogaayey oo qayb ka mid ah iyo waxa weeye muunadii Isaaq inay dibnaha u qanaysan yihiin buu ogaayey. Wuxuu yidhi war ismaynda buuxisaan, gobonimaduna waa isdaba socda, isdaba socon maysaane. Muusaan ogo dibnaha qaniinsan almacno. Qaar baan ogay oo ciilan, qaar baa bilaa taariikha oo taariikh dayday oo ka ciilan, ninkii kaara afduubtay iyo kii diyaarad cirka ula kacay iyo kii talis ku daatay iyo kii miiska saraakiisha rag kala soo dhex baxay. Rag baa caanaaqsan, rag baa qaybinta Ilaahay uu qaybiyey ka dudsan, rag baa xanaaqsan oo Ilaahay wax qaybiyey u cadhaysan. Marka laysdaba socon maayo buu yidhi, iyo maydun ka dayn. Way ka dayn waayeen. Haddaba maqlaysaa, markii bartaa la ysugu baxay ayaa Burcana lagu kala yaacay, Hargeysana lagu kala yaacay. Waa iyagii, waa iyagii. Saaka Isaaq sooca soo dooni maysid. Isaaqna waa adiga iyo aniga yaabna dayuus, waa Burco iyo Hargeysa iyo waa dekada Berbera iyo madaarka andinajo, waa buurtii singa singaha iyo buurtii adigu aad lahayd ee sariibadda islaamaha iminka sacabka lagaaga soo qaraaco. Soo qabqaba garaadada, soo qabqaba Liibaan. Waa adiga iyo islaamihii, waa adiga iyo 20kii islaamood weeye. Waxaad dalbanaysaa Saaka wax Somaliland la yidhahdo gacanta ku haysaa ma jirto. Ciidan Somalilandna ma haysid. Xalay waa adiga baroortahaya ilaa Cerigaaba, ilaa Barasaabkii, ilaa ina Kaahin aa wada barooranaysaan ee tirahdeen muxuu noo fashiliyey, ee tiri halkaa Habar Jeclo kaga bilowdo, anigu aan xagga dambe galo. Waa barnaamijkii xalay. Halkaana muxuu ahaaye, gobolka Togdheer buuq ha lagaga furo iyo Buuhoodle. Halkaana Habar Jeclo Qorilugud ha kaga soo furto, halkaa kalena SBB ha kaga furto oo beeshii Habar Jeclo, halkaa kalena Muuse Abakor ha kaga soo furo, halkaana Sacad Yoonis ha kaga furo, halkaa kalena Muuse Ismaaciil ha kaga furo. Anna aan idin dabagala buu yidhi, sidii aan u dabageli jiray Cabdiraxmaan Tuur, sidii aan u dabageli jiray raggii Siyaad diyaaradihiisa iyo helikabtaradiisa iyo baybaygiisa iyo baasuukihiisa ku hortegi jiray, aan daaha dabadiisa u fadhiyi jiray, aan dabagalo oo Garxajisa u hogaamiya dagaal iyo colaad, annaan idinku daba dhuunto. Habar Jeclana sii kaxaysto, xaaba ka dhiga inta ka soo hadhay intii aan xaabada ka dhigay. Dood maqlaysaa intaas u ordahay Jaalle Muuse Biixi. Somaliland saaka gacanta kuma haysid. Taad haysaa waa ciidamada madaniga. Waa 1991-kii subaxa adigoo cadhaysan foostadii shiidaal ahayd ee Addis Ababa iyo Gayoon laga soo diri jiriyo Ras Hotel iyo Migista Xayla Maryam, Migista Xayla Salaasa, Migisto uu soo diri jiray. Markay sidaa uga timaado ilaa keyrta Arabka kusoo horeyso, waa adiga meheradayda dhigi jiray foostada shidaala. Subaxii aad busaaradsatay ee aad isla weyday baraagtii kabanka laga qaraacayay iyo mijintii jaad ahayd iyo hilibkii yaraa iyo foostadii shidaal ahayd ee xaaraanta ahayd, adoo cadhaysan dalka waa adigii soo gala guryihii shacabka ka bilaabay ee subaxna Diridhaba ugu qayilaysay. Intuu rag diyaarada eryanayay, uu rag cadaab ku jiray, uu rag holac ku jiray, waa adigii lahaa guriga shacabka halkaa ku yaalla iyo ka shacabka bartaa ku yaalla iyo ka halkaa ku yaalla. Waa adig ka bilaabay iimaan hororow guryo. Waa adigii hanti ka bilaabay aan aabbahaa laba qol oo ku yaalla Gol Janno. Waa adigii ka bilaabay imisaa baloodha, imisaa guriga, guriga ayaa lahaa, kaama Warsangalaa lahaa, kaama Mareexaan baa lahaa, kaasi madanguud buu ahaa. Waa adigii ka bilaabay hanti. Cadhadii iyo ciilkii aad la soo gashayna waa adigii ka bilaabay talaay Garxajis reer baan soo dilaya, ribad baan soo qabqabanaya. Saaka halkii baa taagantay, taariikhda maalintii baa taagantay, Muusihii baa tay. Somaliland aad gacanta ku haysaana ma jirto. Intan yarna Cadda Gudiye, Ciro iyo Afar baa kaa daba orordaya. Mashruuca yarna maalin dhow buu gabagaboobaya. War waa taad caashaqsantay baa ceelkan ka imanaysa. 2018-na waan sheegay ushii Nabi Muuse Ciriya daydayayaan inay mas noqoto. Iyaguma Nabi Muuse waxba Cadda Guda, kolna Cerigaabaha u cararo, kolna Borama ha loo cararo, kolna barta tan ha loo cararo. Waryaa, Boramana way tegaysaa. Waayahaa diraya, waayahaa diraya iyo waktiga. Hartina waa kaa tegay oo waayihii waktigaa diray. Waxaa soo hadhaysa un afartii Xaaji Cabdiwalaaba uu kala digayey maaha. Dee wuu garanayaa iimaan hororow, adigoo ciilan iyo anigoo cadhaysan inaynu iska hor imanayno. Bab anxaad la ciilantahay, caafimaad oy annaan kugu odhanayo, dhirbaxa kugu dhufanayo. Intaasaa ceelka isugu keen harsan. Iimaan malihida ha lagugu dhaarto tan iyadaa ceelka Hargeysa in lagu kala tegayo. Iimaan malihidaan kugu dhaarto. Waxaa isu soo hadhaya waa durriyadii. Daandaan baa ka dhacaya daantan aynu ku kala noolnay, laysuna tallaabi maayee. Daantaada haddaad xukumaysa iyo haddaad dayday ka noqonaysa iyo haddaad Bakhaar Nuux Ismaaciil leeyay boobayso iyo haddaad 90 jir Xasan Dalaba kaba oohinayso, war daantaadaad xukumaysaa ina Bixo. Dalaad gacanta ku haysaa ma jirto. Saakam ciidan baad gacanta ku haysaa. Sawdiga la Liibaan bay fashiliyo. Reer Garxajis la ydhaha baan doonaya inaan dagaal geliyo, reer Habar Jeclo la ydhahna shalay baan xaaba ka dhigay. Haddaad maqlaysaa, ciidanka dowladdaad haysaa waa tee iyo xeerarka shaqaynaya, maamulka shaqaynaya. Dowladda aad gacanta ku haysaa ina Biixo waa tee? Man anta waman abuuk? War tilmaam dowladda aad gacanta ku hayso. Dowladda aad gacanta ku haysaa man hiya? Maxay tahay iyadu macnaheed? Waman abuuha? Aabaheed waa iyo maxaa la yidhahdaa? Mise bilood bay ka kooban tahay? Maxay ku aasaasan tahay? Ma khadka Ingiriis baa? Haddaa maqlaysaa, ma dowladda Khaatuma ee kusoo dhirbaaxdaybaa? Maxay tahay Somalilantaad gacanta saaka ku haysaa? Wax lalaxad gacanta ku haysaa ma jirto. Halka loo socdaana waa halkeenii weeye, heladu waa heladii weeye, halkii lagu jabaa la jiqi la wenye. Halkaad u socoto labadeenna isgaranaynaa. Allaangara macruuf waynu isgaranaynaa.
Waa daydaynimadii iyo gaadhig yaraa ku tagoonaa iyo wiiwii iyo jabhadayntii. Waa dib jir dowlad loo dhiiboo kala diray. Hadaa maqlaysaa oo doox iyo tiindarkii looga taaglayay isbirtolayna Biixi. Waxay aad camalkaaga iyo shaqadaadii baa daydaysaa. Waa inoo dooxii aynu sareeriyan jirnay. Wax kale meesha yaallaa ma jirto, wax kale oo meesha yaallaa ma jirto. Kuwa sharci kugula doodayaana war way dee way riyoonayaan, nawshii Nabi Muuse daydayayaan. Ama Waddani ha noqoto, ama ka ha noqoto, ama xisbiyo kale ha noqoto, ama beela ha noqoto, ama kuwa nabadda kaa daydayaya. Ilaahayba waxaanu ku abuurin. Ma laba jeer laba Muusa dhalanaya? Waxaan Allahaagu ku abuurin. Ina Kahin baan arkayo yiri Garxajis ciidamo madaniya haddii gacanta loo geliyo. Haddaa maqlaysa, war moogow, war mooge. Kuwa ka soo sokeeya Habar Jeclo shalay adaa hubka ka iibiyey, SBB adaa hubka ka iibiyey, adiga Nuuxtaani baa hubka ka iibiyey, idinkoo aan dowlad gacanta ku haynin oo dibjirnimadii Cabdiraxmaan Tuur shalay tole idinku hogaaminayey uu idinku dulqaadanayey dalka. Markaa sidaa usoo gasheen ayaa rabtaan nin waliba intuu yaqaanuu samaynaya. Inama alacmaalu biniyat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratahu jabhadayn iyo dibjirnimo ilaa maa haajara ilayh, waa halkii uu haajiray to the nearest minute, macnaha ugu dhow. Qof waliba waa halkii uu haajirayo. Hadaa maqlaysaa? Marka ina Kahinow, yaa Garxajis hadhow hubka ka dhigaya? Yaa ka dhigaya kuwaaga aad ka iibisay adigu? Yaa ka dhigaya Habar Jeclo hubka? Dalkuba waa beelaysay oo hubbaa la wada sitaaye. Booramana wataa gobolka Salal saraakiisha kusoo daldalayse. Saakana in Abiib haddii la xidhay waa khali wali dawga cad iyo dawga cad, yani kartiturwa iyo haramuus baa hadalkaasi ka soconaya iyo jaanisyadaas. Haddaba maqlaysaan, rag baa meelay rabeen roob ugu daahiya. Indeed, rag baa meelay rabeen wariyaa roob ugu daahiya. Maan awaalan bui mise cadan baa laga heesaya. Markay yidhahdaan waa sharci daro, hebel baa la xidhay iyo hebel baa la xidhay. War waa la isqafaalanaya, war waa la isqafaalanaya. Waa dibjirtii shalay toole Saleebaan Gaal baa la qafaashay, gurigaas loola cararay, hebel kale. War waa camalkoodii, waa qafaalashadoodii, waa afartii dibjir oo bartan fadhiyo wax qafaalanaya. Inanka yare saaka airportka laga qafaashay beel buu fadhiyaa. Beeshu SNM maaha. SNM karaamadeeda annagaa ilaashana, Ilaahay baa siiyey, taariikh baa u qoran. SNM waa wada Lixle, SNM waa wada Sumuni, SNM waa wada Koodbuur, SNM waa xafadiina daanta xashani libinka xistii xumihii waaya. Laba nin baa qori riday, waa macruuf. Soo maqlaysaan? Aadan Shiine ninkii gacma dheere lo oran jiray iyo Axmed Dagax. Laakiin adigu maalin baad yeelatay, maalintiina inan baa markhaati furtay. Haddaad maqlaysaa, sabaayad baad joogtay, sabaayaddii baad keentay. Inaabib haddii qodobka sabaayadda ku qaata bana farqadiisa shanaad wax ka sheega SNM, Kabtan Muuse Biixi, dabaakha qaranka iyo waxa weeye sabaayad qaadihii Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, ku qaad qodobka. Haddaad maqlaysaa? Hadduu yidhi annagu SNM ma nihina, waa runtiisa. Annaga adeerkay hogaaminayay, anaa guriga biyaha cad ugu qaadayay Cabdiraxmaan Tuur quraaradda liinta, quraaradihii lagu keeni jiray oo koobame olil madaxtooyadii ayaa markay liintu ka dhammaato liin burtuqaashii saa loo qasi jiray, ayaan intaa la maydho ayaan koob biyaa ugu shubi jirnay, markaasaa loo geen jiray biyaha inta laga kariyo, la karkariyo. Haddaba waad maqlaysaa, ayaa quraaradda liinta lagu shubi jiray, markaasaa koob yaroo dheglana loogu geyn jiray. Fadhigii yar ayay sigaarku dilay, gurigii uu ka baxay, muxuu ahaa, Ganiya Morgan ka tegey, halka maanta madaxtooye lagu tilmaamayo. Raggaasaa le waa kankii madaxtooyada joogay ee fadhiyey, koor fadhiya ee taagan maaha. Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid maaha SNM ee waa reer Somaliland. Cabdiraxmaan Talwaa ayaa SNM. Sababtu Talwaa u noqdayna tolkii Gadabuursi iyo sinjiga Samaroon Siciid, Salal, Bakiya, Awdal, bartanka Hargeysa iyo galbeedka beesha degtay ilaa Gabiley iyo gobolka Salal.
Beeshaas nin baa ka yimi la yidhi Cabdiraxmaan Talwaan, dhibina way ka soo gaadhay. Masaajidka ugu weyn sheekha tujinaya, sida aan kuu sheegay, aabihii aadaa dilay buu yidhi. Ciyaalkii barooranayana aadaa yidhi hay sheegina. Markay yidhahdeen hooy dadqalatadii boholaa xargagan, habeenkaad soo fadhiisatay ayay weer cas xidheen sira waa kii aabahaya dilay. Filim baa odhan jiray "I Know What You Did Last Summer". Barnaamijkiisi labaad bay Hollywood kasoo daba tuurtayoo "I Still Know What You Did Last Summer". Muuse Biixa filimkaa necab. Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay waxaad dhigtay wakhtiyadii hore, intay SNM ciidankii Soomaaliya daydayeyso inaad halkaa intaad ka carartay saddex gadabursiye oo reer miyiya oo beerahoodii wata inaad toogan jirtay. Jabhaddii galbeedka boor kiciye, deetana aad Balligubadle noogu yimid jirtay adoo siiga kiciye lagu yaqaano. Haddaa maqlaysaa guulana markaad laamida sidaa usoo marto iyo Balligubadle inta kale ee reer Saaqee timaadaa siiga kiciyaa lagu yaqaanay. Waa kelmadii Xasan Ciise Jaamicafkiisa ku oran jiray, waa kan siiga kiciye sidii nin soo dagaalamay. Leebarka ilmaha sabigaa qabta Muuse, Somalilandna leebarkaad u qabatay, shaqo kale maad garan. Waa nin gaadi aan baranin oo leebarkii ka bartay baa ta halkaa intaad gaadhigii fuushay baa tiri o colaadiya nabadda baana haya, garow aanu casho tegaya. Haddaba lugna laalaadinaya, kabna laalaadinaya, 130 gaadhina lagaa qaadaya, baybayadii libaaxyadii rakeenay kaaraha lagaa haya, dhiig waxaa madaxii lixlaa ku maqan. Yaabna dayuus, waar madaxii lixlaa ku maqan ina bixi, madaxii lixlaa ku maqan kaarahan lagaa qaaday adiga oo Siiraanya yidhi SNM waa wada lixle. Haddaad maqlaysaa halkaana siigu baad kasii kicisaa, saakana siigadaad kicisa, waxaad leedahay Liibaan ii dagaalan iyo muxuu ii fashilinaya Nuxtaana la soo carar ciyaalka Etoobiya, la soo carar Habar Jeclaa, diyaar garooba markuu Garxajis bilaabo xagga dambe ka raaca, annaan idin daba joogo. Laysdaba joogi maayo Muusow, laysdaba joogi maayo. Hargeysaan laysdaba joogaynin. Buurtaad yaraa afartii madfaca yaryaraa lasoo kor, ama taydii calaamadan lasoo koraya singa singaha wef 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 wef. Waxaad ku raaxaysataan ku raaxaystaa, waxaad dalbataan dalbadaa, waxaad doonaysaan kula doonaynaa. Dood maqlaysaa way la waayeen inta ku daba socotay xisbi xisbi, doorasho doorasho, wadani wadani, guddi guddi, nabad nabad. Haddaad maqlaysaa habeen ba markaad u carartun baa loo cararaya, waxaa lagaaga daba cararaya. Haddaad maqlaysaa markay qolada kaa daba ruclaysaa soo daasho, dad baa kuu diyaaraa. Haddaad maqlaysaa habeenba dhankaad u cararta kuula cararaya, habeenba dhankaad u orodo kaala daba ordaya, kula ordaya, kaa dheeraynaya, kula meeraysanaya. Habeenba meeshaad u meeraysato waa la isla meeraysanaya. Waynu isla meeraysanaynaa suuqa sabadda ee magaalada Hargeysa, aynu isla meeraysanaynaa bangiga, suuqa sabadda, ereedka, qoriga diiradda leh, laamida iyo ciidanka madaniga jiifa. Ina Kaahinaa lagu celiyo wuxuu yidhi ciidan madaniga halkaa durtaba laga gaadhsiiye, madaniga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya. Beeldhanoo Habar Jeclaa baad hubaysay, yaa ka dhigaya hubka iyo teknikada aad ka iibisay? Godkii Ingiriiska intii ku jirayna waa laga iibiyey, nimanka Jibriil Abokor hubka soo dejiyana way ka iibiyeen, Nuux Taanina gooni buu uga iibiyey, adiguna goonaad uga iibisay. Yaa ka mas-uula? Inta beeshiina aad u dhiibtay, inta beeshayda anaa ka mas-uula, xiniyahayga ka mas-uula, anaa le lacagtaydii weeye, dhulkayga yaalaan, deegaankayga yaalaan. Inta Hargeysa taallaana deegaankaygay taallaa. Haddaad maqlaysaa 22 qoriga diiradda leh ayaa gudaha magaalada Hargeysa ku xaraysan oo diirad leh. Sabaddaa suuqa Hargeysana Ilaahay baan ugu shukriyaa, lamana furaya, sanad baa dib loo dhigaya suuqa sabadda magaalada Hargeysa. Dusheedaa la koraya, bangiga dushiisa, sabadda dushiisa, Telesom dusheeda, suuqa Hargeysa dushiisa, bakhaarka Liibaan dushiisa, bartaasaa la gelaya. Qaybna gudahay ku jirayaan, daaqadaha la yska salaamaya, badhna madaxtooyaday ku dareeraya. Wax kaloo la yska wareysanaya ma jira, waa xiisahaagii, taa ka cadhoon maysid. Waxaad ceebta u taqaan bay dad bay camalkooda tahay, waa camalkeenii unukiya adiga kuwa dimuqraadiyad iyo dastuur iyo xildhibaan iyo xeer kugula meeraysanaya. Aala tahay buu yidhi, aala tahay buu yidhi. War wallaahi iimaan malhida ugu dhaarta, wallaahi aanu kugu dhaarana waa tegaysaa. Qaabkaad ku tegaysana dookha adigaa le, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa tegaysaa. Hadday kaa hadhayso iyo hadday ku raacayso waa tegaysaa. Inaan laysu talinaynin Somaliland nabadda la ilaaliyo meeday Somaliland maba jirtee.
Nabadda la ilaalinaya waa te airportkayga iyo dekada 4.5-ka. Dee taana qabiilaa loo ilaashanaya. Habar Jeclo daanteeda ku filan, Burcana daantayda ku filli. Adiguna daan baad ka soo toostaa galbeedka la yidhaahdo, xaggaana Gadabursi kaa xiga, xaggaana Arab kaa xigo. Nabadgelyada daantaada ilaasho, carruurtaadu way qaxay. Anigu carruurtayda waanu ka adagno, ma qaxaya. Airportkana horena waanu cashuurinay. Diyaaradii timaada rag baa ka qaadaya cashuurta, landing fee. Awowgay halkuu ku aasaya markay diyaaraddu soo degto tan iyo Ingiriis keen cashuurta. Nabad saaka Somaliland oo la ilaashanaya ma jira. Isaaqow, nabadgelyadaada ilaasho, qof walba daantaada ku noolo weeye. Taana anaa ugu dhawaaqaya, cod deer baynu ugu odhanaynaa. Isaaqow, nin walba daantaada xafid. Waa madani. Habar Jecle ciidankeedii horey u samaysatay, kaygu waa diyaar oo madaniga jiifaa Burciya, Hargeysa jiifaan iyo Berbera. Madaniga kale waxa weeye waaba diyaar oo banaanaday dee saaka ku gaardi ku gaardi qaadayaan. Adigana inta yaree laanta ku sheegaysay Nuux taani gacanta ku hayo madani kuugu filan. Gadabuursina hubkiisi waaba la soo geliyo jaalle, gudaha yaallaa. Gawaadhidii xunbaa la isku rakibine, hubkoodii gudaha yaallaan, gobolkan Salal bay yaallaan jaalle. Waxa kale yaallaan, waxaad xidhayso iyo waxaad caburinayso iyo waxaad qabanayso qabo. Talada in abibna kuwii doortay u taallaa. Iyagana waxaan leehay, waxaan isa soo dhaafiya qurunka, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Inaad bixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen adigu, hadduu sharci yaallo halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu.